Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Geedi Bare ayaa maanta xukun ku riday saddex eedeysane si sharci darro ah ay u soo gelinayeen gudaha magaalada Boorama, kuwaasoo habeenkii xalay ahaa ciidanka bileyska ee gobolka Awdal gacanta kusoo dhigeen. Dhageysiga dacwaddu markii ay soo idlaatay, waxa warbaahinta ka hor akhriyay xukunka kala duwan ee lagu riday saddexdani eedeysane gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Geedi Bare.
Taariikhdu tahay intii bisha shanaad 2020, maxkamadda gobolka Awdal soo saartay xukunka badda ciqaabta ah idka ku ah eedeysanayaasha iyadoodu kala yihiin Yaanla Saciid Khaliif iyo Ibraahim Saleebaan Cilmi iyo Carab Cabdilaahi Madar, kuwaas si wada jira loogu soo eedeeyey inay qaad ganacsiya soo gelinayeen magaalada Boorama, iyagoo ciidanka buleysku ka soo qabteen qoreya cawl oo soo gelinaya. Dacwaddaa markii la dhegaystay, markhaatiyadii la qaaday, bada lagu soo eedeeyey la eegay, si buuxda ayay ugu caddaatay eedeysanayaashaas. Marka maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanaha koowaad Ayaanla Saciid Khaliif, waxay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo gaadhigii kurusanka ahaa ee ku soo waariday qaadkaa ku soo qaaday. Waxay xukuntay inuu la wareego ciidanka buleyska ee gobolka Awdal ayaa gaadhigaasna maxkamaddu xukuntay. Waxayna cuskatay maxkamaddu xukunkeeda qodobada 184, 185, 186 iyo 500 iyo 186 xeerka kastamada Somaliland, oo lala akhriyo qodobka 505 xeerka ciqaabta guud. Sanayaasha labaad iyo saddexaad waa Ibraahim Saleebaan iyo Carab Cabdilaahi, kuwaasna waxay ku xukuntay midkiiba 2 sano oo xadhiga, iyagoo la qabtay iyagoo mid waliba 10 marduuf oo qaada uu soo waaridayey oo markaa ganacsi ahaan u keenayay, iyagoo ogaa awaamirtaa soo baxday dowladda ka soo baxday iyo qaadkaa la mamnuucay, iyagoo ogaa ayay falkaa ku kaceen. Maxkamadda horteedana way ka caddaatay. Markaa maxkamadda iyadoo cuskanaysa qodobada 184, 185, 195, 196 ee xeerka kastamada Somaliland iyo qodobka xeerka ciqaabta 505 iyadoo cuskanaysa, waxay iyagana ku xukuntay midkiiba 2 sano oo xadhig. Xukunadaasay maxkamadda soo saartay, waxayna bulshada uga digaysaa qof kastoo ku kaca falkaas inay marinayso ciqaabtaas ay ku caddaato in la marinayo sharciga la marinayo. Ciidanka dadaalay ee hawshaa ilaa waqtigaa u taagan habeen iyo dhalaan higeynka kuwaasna iyo xeelaalinta soo oogtayna aad baan uga mahadnaqaynaa.
Axmed, maanta xukunka waad maqlayseen. Halkan waxaa yaalla gaadhigii lagu soo qaaday jaadka ee uu ka soo qaaday eedansaniya ay maxkamaddu xukmaysay. Sidaa daraaddeed annagu xukunka maanta maxkamaddu ay xukuntay waanu ku qanacsannahay, waananu soo dhoweynaynaa. Waxaanu sheegaynaa cid kasta oo falkaa fal lamida ku kacda in laga qaadi doono tallaabadan mid la mid ah.
Sidoo kale maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxay ciidanka biliiska ee gobolka Awdal ay ku wareejiyeen gaadhigii sida qarsoodiga ahaa loogu soo qaadayay qaadka ee loo soo gelinayay gudaha magaalada Boorama. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.